Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Galab wanaagsan ciday galab u tahay, annaga kolley galab bay noo tahay. Cidday subax u tahay, cidda ay habeen u tahay, habeen wanaagsan. Waa maalintii saddexaad ee bisha March 2025, oo ku beegan maalintii saddexaad ee Ramadaanka sanadka 1446-ka taariikhda Islaamka. Marka saaxiibayaal, waa in salaamay marka hore salaan. Marka waxaynu ka dhaqaaqaynaa, dib baynu u baxaynaa. Kadib u baxnay, dib baynu u baxnay saaxiibayaal. In igu wareejiyo xaggan, xaggan inugu wareejiyo. Halkan baan ka bax. Marka saaxiibayaal, waddadii caadiga ahayd baynu qabsanay, laakiin waxaan sii maraynaa taayirka iga yara hooseeya. Marka taayirkan ku shuban hawo gelin, driving seatka dhinaca laga wada taayirka hore. Had iyo jeer winterka, markay jilaalka tahay, qabowgaa iyo waxay tahay mooye, taayirada hoos bay isku isdhimaan. Marka waa in la buuxiyo. Marka xoogaa yar baan kusoo shubayaa, waad arkaysaan markasaan ugu shubayo. Maanta qabowgu hadda waa fiican yahay, waa -3 keliya, laakiin dabayl yar baa jirtaan u malayn. Waa -3 siduu sheegaya kani. Marka waddadii aan maraynay xaggaasay ahayd meelahan, laakiin hadda Innes baan qaadan, Innes Road baan qaadan, ma garanaysa.
Bacdina waxaynu qaadanaynaa markaan ku shubno, markaan hawo gelino taayirka, highwaygaynu qaadanaynaa ama interstate-naasaan iska maraynaaba. Inaas waynu iska mari, highwaygana dhexdaan kaga galaynaa. Marka vloggeennii caadiga ahaa. Wixii naga soo horbaxa waynu wada arki. Wixii naga soo horbaxa, balbaalkaas intuu leegyahay buur buu noqday. Halkan weyn saaxiib, halka laga buuxsadaa. Halkan baa laga buuxsadaa kowdha. Marka halkan baynu ka buuxsanaynaa. Halkaasaynu ka buuxsanaynaa kowdha taayirka. Waad ila soconaysaan sidaan u buuxinayo. Labadaa bahalood midna waa ta lagu, taasi waa ta lagu, muxuu ahaaye, waa ta lagu nadiifiyo. $3 baad gelinaysaa, waa kaa $3. Tanina waa ta lagu buuxsado, tanna waa ta lagu buuxsado neefta. Labadan haamoodna waa kuwa lagu nadiifiyo. Marka halkan baynu dhigaynaa bahalka haddaad doontaan, haddaad arki kartaa. Halkan waad ii arkaysaa talo. Kaasi waa ka lagu nadiifiyo. Hadda ma nadiifinayno. Hadda waxaynu buuxinaynaa. Waxaynu buuxinaynaa tanay markaan. Kani waa kan. Agamada ama $2 waxaad ku ridaysaa $2 ama halkaa $2 iyo 50. Wallahi way dallaceen. $2 iyo 50. $2 iyo 50 waa kuwa. Baashaasa soo qaadanaysaa, dabeedna waad buuxinaysaa. $2 iyo wax badan wallahi uma baahna in iska daayo la buuxiyo. Wax badan uma baahna. Laakiin haddana waan furayaa. Kan taayirkan furi. Taayirkan marka hore furi, waa kan. Baashiisaan saan furay. Halkan baan dhigan. Halkaasaan dhigtay. Dabeedna waxaan soo qaadan kaarhkan qaadan. Kaarhkaygan qaadan. Baalkayga waan marsiin, sug. Kaniba waan marsiin haddaan doono. Anigaa soo qaaday. Way kacay. Anigaa soo qaaday. Kanaan xidhan, gamcaan xidhan hadda. Waa qabow. Gamcaan xidhan. Halkan idinkuna ii soo dhiga. Halkaa iga fiirsada. Mobilku waa zero.
Lacag unbuu iga cunay kowdhe. Lacag unbuu iga cunay kowdhe. Wax badan uma baahnayn. Iska wada buuxan. Yaa. Oo, lacag buu iga cunay. Inaan iska daayo. Kanina waa ka. Intaa inay tahay malaynaya. Kale iska caadiya. Soo jeed. Shit. Muruq waa maxay? Dadka way dhacayaan. Kaasoo xiray. Kanina waxaa arkaya kaar. Kani halkiis.
Mid walba in yar baan ku shubay, mid walba in yar baan ku shubay, mid walba in yar baan ku shubay. Marka bahasha sidaasa loo buuxsadaa, halkaas waad saaraysaa. Waa ka numberka mid walba. Marka haddaad rabto inaad gaadhiga nadiifiso, tanaad isticmaali. $3na waad bixin. $3 waa ilaa 2 daqiiqo, 3 daqiiqo meelaha. Waa inaad markaa ka gaadhgaadhsiisaa deg deg. Cilladda ay sameeyeen waxa weeyaan bahashan way ka dheerayd awal, labada dhinac bay ku gaadhi jirtay. Markaa kuma gaadhayso, gaadhiga wayna soo wareejisaa. Gaadhigaan soo wareejiyey. Intaan gaadhiga soo wareejinay waqti waa kugu socda. Intaad gaadhiga soo wareejisayna waqti waa kugu socda. Marka waa saa, saaxiibayaal, aan kasii cararaynaa. Marka waddadaasaan qabsanaynaa Innes la yidhaahdo. Ninkaa laftiisa inaad arkaysaan mooyaane, aan isaguna sidoo kale odaygaas. Ka lacagta ku ridaya, lacagtii buu ku ridaya odaygaas, lacagtii buu ku ridaya gaadhigaas. Gaadhigaasi laftiisa waxa weeyaan uu samaysanaya. Ka odaygaasi lacagtii buu ku ridanaya. Marka waa meeshan waxa weeyaan meeshan gaaska kaga shubto. Halkaasaynu ka dhaqaaqaynaa. Aan si marka waddadeeni baynu cabaynaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Gaarigaasi waa kaa dhinaca kale soo galay. Laba dhinac bay leedahay, labadaa dhinac dhinacaan soo galay. Hadda meeshaan ka buuxsaday buu ka buuxsanaya isaguna. Waddada aynu cabaynaa. Marka waddadaynu qaadaynaa. Ennis Road ayaan soo galay. Marka sidaasaa loo buuxsadaa bahalka. Taayirku hadduu kaa dhinmo. Dadka gawaadhida, yani gawaadhida wadan waxa weeyaan waddankan ninbaa bar horaan daawaday, wiil dhalinyaro ah oo Minnesota yimiday. Markii la keenay buu yidhi, waxaan waa gaadhiga boodistii bartay buu yidhi. Ayuunbaa gaadhigii maalin winterkii markuu soo galay uunbuu gaadhigii muxuu ahaa adu gaadhigii unbaa arki waxba ka arki waayey buu yidhi, oo dee dhexdiisii baa waxa weeyaan waxa qabsaday ceeryaan, xaggii hore wax ka arki waayey. Marka anoo yaaban buu yidhi, nin bay la fadhiyey markaa oo arki la waxba oo kolba iska masaxaya ayuu yidhi, war baalka gaadhiga maad ku daartid, baalka shiidka maad xaggaa iskaga daartid. Marka markaanaad wax ogeyn ama aanad aqoon, waxa weeyaan dhibaato ayaad geli kartaa. Waxa weeyaan ceryaantaasi waxay kaa qarinaysaa aragtidii, viewgii bay kaa qarinaysaa. Dabadeetana waxba ma arkaysid, gaadhigii ma wadi karaysid. Markaa dad ka masaxistaraana kama masaxmayo. Marka waa inaad heatka ku furtaa, waayo waxaa qarinaya waxa weeyaan waa waxa ku samaysmaya dibaddii oo qabow iyo gudihii. Haddii heatkaa lagu furi waayo, waxa weeyaan ceeryaan baa qabsanaysa. Markaa ninkaas uu iga qosliyey, maanan garanayn buu yidhi. Marka nina ag fadhiyaan soo qaaday buu yidhi, unbaa ku furay buu yidhi, muxuu ahaa heatkii. Marka heatka meel looga furay iyo waxaasi iyo malaha dee umay bilaabmayn.
Marka gaadhiga in aad marka hore la qabsato, gaari kasta adoo gaari yaqaana, haddaad gaari kale kaxaynaysid, waa inaad la qabsato marka intaanad waddada gelin. Waa inaad accessorieskiisa waa inaad la qabsataa, halka laga daarayo, halka sida loo qabanayo, sida loo bureegiisu intuu jiro, waxaa dhan waa inaad la qabsataa intaanad dhaqaajinba, ma garata? Marka maanta aynu ku soo noqonno siyaasaddii adduunka. Innaka vloggeenu waxa weeye waan iskaga sheekaysanaa, siyaasaddaynu ka sheekaysanaa, dhaqanka Soomaalida, waddankeenii intaasu ku kooban yahay, diinta oo marmaraan ka hadalno, axaadiista. Xadiis yar baan ku bilaabaynaa. Xadiiskaasi waxa weeyaan dumar giftiga horta weeye, hadiyadda. Hadiyaddu waa qaali, yacni nebigu wax kasta oo loo soo hadiyeeyo mijin. Wuxuu yidhi saxaabi ayaa wuxuu ii keenay buu yidhi mijin. De waad garanaysaa Carabta waxa weeyaan xoolo ma leh, xoolo badan ma leh, oo ari iyo ari geel way lahaan jireen, laakiin dee sideenna xoolo badan ma lahayn. Marka wax walba way cunaan Carabtu, wax kasta. Marka duulaan bay soo anagoo duulaan, anagoo 300 oo nina buu yidhi oo la socona nebiga. Anas baa markaa xadiiska warinaya, ayaa wuxuu yidhi waxaa naga hor booday buu yidhi, muxuu ahaa, bakayle, arnab unbaa fog oo adiga arka meelaha reer ku jiraayo, sida marka la ag marayo unbuu fog kaa hor odhan moogta. Taasoo inii sheegay Carabtu waxa weeyaan wax walbay cunaan, because waxa weeyaan dabeeca waxa ugu wacan, yani waa waxayna lahayn, xoolayna lahayn, xoolo badan bayna lahayn, ari iyo geel iyo ku filan bayna lahayn iyo lo, because dhulku waa dhul lagu noolaan kara maaha. Ninkii soo arkay baa soo arkay, yani temperatureka dhulkaasi meel bini aadan iyo ay ku noolaan karaan maaha. Marka dhinacan u samaysto aan isku soo jeediyo. Marka wuxuu aan is leeyahay waxaa naga horbooday buu yidhi, bakayla unbaa fog naga hor yidhi buu yidhi. Waa la eryaday, anakoo dhowra ayaan marka ka daba cararnay buu yidhi. Raggii oo dhan way wada daaleen buu yidhi, way ka hadheen buu yidhi. Anigu kamaan hadhin buu yidhi. Uu yaraa markaa, isagu nin yar buu ahaa xoog leh, dhalinyara. Saaad ogtihiin, Anas wuxuu ahaa 10 jir buu ahaa markuu nebigu yimid Madiina. Ka Dalxa u keenay oo hooyadii qabay ayaa nebiga u keenay oo yidhi, ninkan waa nin caqli badan yaa Rasuulullah, ha ku adeego. Marka isagoo 10 jir ayuu, marka nin yar buu ahaa qiyaastii. Raggii kale oo dhan way hadheen buu yidhi oo way gaari waayeen baalkii. Baalku waad aragto waa lama gaadho, laakiin anu kamaan hadhin, waan soo qabtay buu yidhi, waan gowracnay buu yidhi. Nebiga waxaan u keenay buu yidhi shansha, muxuu ahaa dee baalku gebigiisa waa adiga arkay, ayaan hadiyad ugu keenay buu yidhi. Markaasuu nebigu qaatay buu yidhi. Yani wax hadiyaddu si kasta u yar tahay nebigu ma diidi jirin. Marka in laisku hadiyeeyo hadiyadda, gift, warniyo Soomaali aad baan ugu xunnahay arrintaas. Yaa adduunka dhaqamada kale oo dhan way nagaga fiican yihiin hadiyadda. Gift waa la yidhaa waddankani aan waddamadan reer galbeedku adiga arkay gift cards baa jira. Xitaa card baad soo qaadaysaa, lacag baad kusoo shubaysaa, qof baad siinaysaa, mudduu iska isticmaalaya, ma garanaysa? Waxayna kuma lihin.
Marka aan ku soo noqonay giftigaasaynu ka hadlaynaa. Xadiis kale, xadiiskani waa yara daraamo weeyaan, dumarkii nebiga ka dhex dhacday. Dumarka nebigu ilaa 9 waa lagu sheegaa iyo ka badan. Marka laba Caaisha ka warinaysa xadiiska, laba kooxood baan ahayn buu ayay tidhi. Laba kooxood bay dumarka nebigu ahaayeen. Koox waxaa hogaaminaysa Caaisha, Sawde iyo Safiya iyo ayay ahaayeen, iyo gabadhii muxuu ahaaye oo Cumar dhalay, Xafsa. Afartaasi isku dhinac bay ahaayeen, inta kalena isku dhinac bay ahaayeen. Waxay hogaaminaysaa Umu Salama. Marka laba kooxood bay ahaayeen. Marka nebigu dee waad siaad ogtihiin Caasho u jeclaa, Caashuu ku jeclaa, dumarkiisa oo dhan u wada jeclaa, laakiin Caasho uu sii jeclaa. Marka iyagoo tii ka hinaasan baa waxaa dhacday in dadkii hadiyadaha u keenayay nebiga ay markaa ugu keenaan guriga Caaisha, guriga Caasho ugu keenaan oo sugaan mar alla marka muxuu ahaay hadiyadda la sugaan mar alla markuu nebigu guriga nimanka guryaha u soori jiray, si cadaaladu ugu soori jiro. Habeenba gurigu ayuu nebigu tegi jiray, ku dhex jiray. Kaltan bay ahayd. Marka kalkaa Caaisha ayay sugi jireen si ay hadiyadda ugu hadiyeeyaan. Maxay marka uu Caasho gurigeega joogo oo nebigu soo gaaro. Tii bay ka xumaadeen xisbigii kale, dumarkii kale ka xumaaday. Markaasay Umu Salama u tegeen oo waxay tii, Umu Salamay, nebiga nagala hadal oo arrintan kala hadal oo dadka guryaha kalena ha kugu keenaan ku dheh, guryahaaga kale hadiyadda ha lagugu keeno, waxaa Caashuun ku koobay, warkaa naga gaadhsii oo nagala hadal nebiga. Intii bay u sheegtay nebiga oo ku tiri markay kalkeygii uu soo gaadhay, markaasay ku tiri, waxaa dumarkii kaa dalbanaya inaad dadka u sheegto inay hadiyadaha ay ku keenayaan ayna ku koobin guriga Caaisha